Magaalada Beijing ayaa dib u bilowday adeegyadeedii xadiidka xamuulka ahaa ee u dhexeeyey bartii uu cudurka koroonuhu ka dilaacay ee magaalada Wuhan iyo qaaradda Yurub. Shiinaha ayaa gargaar caafimaad u daabulaya dalka Jarmalka, iyaga oo mas-uuliyiinta Shiinuhuna ka shaqaynaya sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tallaabooyinka karantiilka ee adag, kadib markii tirada kiisaska cusub ee cudurka COVID-19 ay hoos u dhacday dalkaas. Tareen ay ka buuxaan agab caafimaad iyo kuwa dhismaha ayaa ka tegay xarunta laga raaco tareennada ee magaalada Wuhan, oo ah magaalo madaxda gobolka Hubei ee bartamaha dalka Shiinaha, waxaana lagu wadaa inay gaadhaan magaalada Duisburg ee dalka Jarmalka 2 toddobaad kadib, sida ay ku warantay jariiradda Shiinaha ka soo baxda ee loo yaqaano Global Times. Gaadhsiinta gargaarkan caafimaad ayaa waxa uu noqon doonaa howlgalkii ugu horreeyey ee xamuul u kala qaada Shiinaha iyo Midowda Yurub, kaas oo si toosa uga yimaada magaalada Wuhan tan iyo markii magaaladaasi laga dhigay karantiil adag bishii January kadib dilaaca cudurka COVID-19. Waxay ahayd bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii markii magaalada Wuhan laga diiwaangeliyey kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka koroonaha ah, iyadoo wixii intaa ka dambeeyeyna magaaladu noqotay xudunta cudurkan. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa si tartiib tartiib ah u fududaynaya xalnibaadaha safarka ee gobolka Hubei, iyada oo 17 saldhigyada tareennada laga raaco ee magaalada Wuhanna ay qayb ahaan dib u bilaabeen shaqadoodii maalintii Sabtidii. Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay in dadka degan magaalada Wuhan, kadib marka la hubiyo badqabkooga caafimaad, loo ogolaan doono inay ka baxaan Wuhan 8-da bisha Abril. Coronavirus ayaa imika faraba'an ku haya dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo kiisas kor u dhaafaya 100,000 oo kiis. Talyaaniga ayaa ah dalka labaad, halkaasi oo waasiibay in ka badan 86,500 oo qof, halka Jainana ay tirada u asiibay marayso 81,300 oo qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.